Magaalada Burco waxay ka aasaasantay ceelkii la odhan jiray Ceel Gooni dabyaaqadii qarnigii 18aad oo ay isticmaali jireen reer guuraaga ka soo jeeda degmooyinka ku xeeran. Kadib magaalada Burco waxay noqotay xarun ganacsiyeed ku xidhan dekedda Berbera oo u adeegta deegaamada bariga Somaliland. Sidaan dhammaanteen ognahay, taariikhda magaalada Burco ma aha mid barnaamij iyo laba lagu soo koobi karo. Magaalada Burco waa goobtii lagu aasaasay lagana bilaabay halgankii Daraawiishta ee lagaga soo horjeeday xukunkii gumaysiga. 1922kii magaalada Burco waxay noqotay magaaladii ugu horreysay geyiga Soomaaliyeed uu ka kaco kacdoon shacab ka soo horjeeda nidaamkii gumaysigii Ingiriiska ee dunida dhammaanteedba xoogga ku haystay. 1945kii magaalada Burco waxaa ka dhacay kacdoonkii labaad oo uu hogaaminayey Sheekh Bashiir Sheekh Yuusuf Sheekh Xasan oo ku magac dheer Sheekh Bashiir. 1988kii markii ay ciidamadii nidaamkii kaligitaliska ee Maxamed Siyaad Barre ay bilaabeen duqaymo xagga cirka ah, xasuuq shacab iyo burburinta magaalooyinka Somaliland sida Hargeysa, Burco iyo Berbera. May 27keedii 1988kii mujaahidiintii ururkii SNM waxay ku guulaysteen inay 2 saacadood gudaheed ku xoreeyaan magaalada Burco oo noqoto magaaladii ugu horreysay laga xoreeyo gaboodfalladii ay geysanayeen ciidamadii rajiimkii Maxamed Siyaad Barre. May 1991kii markii ay mujaahidiintii ururkii SNM ay xoreeyeen dhammaan deegaamada Somaliland, magaalada Burco waxaa ka bilaabmay shirkii wadatashiga beelaha gobollada waqooyiga oo ay ka soo qayb galeen dhammaan madax dhaqameedkii, waxgaradkii iyo siyaasiyiintii ka soo jeeday gobollada waqooyiga ama Somaliland. Gunaanadkii shirkii wadatashiga gobollada waqooyi May 18keedii 1991kii waxaa si wada jira loogaga dhawaaqay magaalada Burco inay gobollada waqooyigu ka noqdeen midowgii ay la galeen gobollada koonfurta oo ay kula midoobeen Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga ee Soomaaliya, oo ay dib ula soo noqdeen gobonimadii ay Somaliland gaadhay Juun 26keedii 1960kii, laguna heshiiyey aasaasitaanka jamhuuriyad madax bannaan oo loo yaqaano Somaliland, oo loo doortay Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur, Ilaahay ha u naxariisto jannaha ka waraabiye, inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey Jamhuuriyadda Somaliland muddo 2 sannadood. Magaalada Burco waa hooyada Somaliland, goobtii lagu aasaasay nabadda, midnimada iyo horumarka ay shacabweynaha Somaliland dhammaantood maanta ku naaloonayaan. Ugu dambayn, magaalada Burco waxaan ku soo arkay shacab qalbi furan oo midaysan oo hiigsanaya nabad, midnimo iyo horumar. Ilaahow shacabka Burco, Ilaahow shacabka Togdheer, Ilaahow shacabweynaha Jamhuuriyadda Somalilandba inoo xafid. Aamiin.